Mucaaridkee Wadani ayaa waxa uu xisbigaasi ka difaacay eedeymo uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixinta arrintani waxaa inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa. Kulanti wacan mar kale daadal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu daahfuray shirka wadatashiga gaadiidka, duulista iyo hawada, kaasi oo magaalada Muqdisho uga furmay wasaaradaha gaadiidka dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahinta warkani magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa furay shirka wadatashiga xukuumadda iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda oo lagaga hadlaya arrimaha gaadiidka iyo duulista hawada, kaasi oo soconaya muddo 2 cisho ah. Qodobada lagaga hadlaya shirka wadatashiga ayaa waxaa ka mid ah in hal aqoonsi gaadiidka u kala goosho Soomaaliya oo dhan loo sameeyo iyo in hal taarga gawaarida loo wada xiro iyo horumarinta duulimaadka hawada, iyadoo ay iskaashanayaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe. Maxamed Cabdulaahi Salaad, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga hadlayo shirkan wadatashiga.
Caqabadaha haysta wasaaradda waxaa ka mid ah dowlad maamul goboleedyo kasta waxay leeyihiin taargooyin gooni u ah. Marka ay taargooyinkaasi soo gelayaan magaalada Muqdisho, dibadda ayaa looga furaa taargada, mid cusub ayaa lagu xiraa, waana qasab ayay ku tahay inay sidaas sameeyaan, haddii kale magaalada ma soo geli karaan. Amni darro awgeed iyo wada shaqayn innagoo hal wadan ah, waxaan u baahanay inaan samaysano policies iyo procedures hal ah annaga oo hal wadan ah. Marka halkan waxaan u fadhinaa maanta sidii aan ku samaysan lahayn hal siyaasad, hal sharci gaadiidka oo dhan lagu register gareeyo.
Shirka wadatashiga waxaa ka qayb galay xubnaha xildhibaanada guddiga gaadiidka, wasiiro ka socday dowlad goboleedyada iyo saadaasha hawada iyo xubno kale oo ka mid ah dowladda dhexe ee federaalka. Wasiira dowlaha duulista hawada ee Puntland ayaan weydiiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkaas lagaga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Waa runtaa, waxaan ka soconnaa dowladda Puntland. Halkanna waxaan u nimid inaan ka qayb galno shirkan. Shirkan waxaan ka fahanay inuu yahay shir Soomaali muhiim u ah, aadna wax u taraya. Aadna waxaan ugu faraxsannahay maanta hawadii Soomaaliya inay Soomaaliya gacanteeda ku jirto, Soomaaliyana ay ismaamulayso. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Arrimaha shirka lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa in laiswaafajiyo taargooyinka baabuurta aqoonsiga u ah, oo dowlad goboleedyadana taargooyin cusub ay hore u samaysteen, tan dowladda dhexe ee federaalkana taargooyin ay bixiyaan. Marka aragtida ah in taargooyinka gawaarida la mideeyo maadaama dal isku furan la wada joogo, sida ayada ah ma qabtaan?
Waa ku soo dhaweynaynaa. Sababta kaliftay in taargooyin la samaystana, markaan Puntland ka soo hadal qaado, Puntland way ka da'weyn tahay maamulada kale. 19 sano ayaa loo dabaaldegayay 1da August. Waxaad og tahay muddada ay shaqaynaysay. Waxay ka horreysay xataa dowladda federaalka samaynta taargooyinka Puntland baa kaga horreysay. Annagu dowladda federaalka unugeedii iyo aasaaskeedii baan nahay haddaanu nahay reer Puntland, waana soo dhaweynaynaa wax kasta oo Soomaali ku midoobayso ama ay isku raacayso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in qorshaha wadatashiga hawada iyo gaadiidka ay ka mid tahay horumarinta dowladnimada dalka Soomaaliya.
In halkan aada isugu timaadeen inaad ka tashataan gaadiidka iyo aeroboorka iyo laysimada iyo taargooyinka, iyadoo ay joogaan dowlad goboleedyadu iyo dalka sida lagu horumari lahay, iyada lafteedu waxa ay astaan ka tahay in aan aqbalnay inaan dalka wada leenahay. In shirkan wada tashiga ah ay wada yimaadeen dowlad goboleedyadii oo dhan, kii wasaaradihii tirada badnaa kale aan ka qayb galanay sidaa u yimaadeen, waxay sheegaysaa in tallaabo hore loogu qaaday in loo dhowaado midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Afhayeenka xisbiga mucaaridkee Wadani ayaa waxa uu xisbigaasi ka difaacay eedeymo uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixinta arrintani waxaa inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka difaacay xisbigiisa eedo uga yimid wasiirka warfaafinta ee Somaliland.
Cismaan Saxardiid Cadaani. Waxaanuu sidoo kale sharci darro ku tilmaamay Ibraahim Mahdi Buuba aqoonsi ay xukuumadda Somaliland u fidisay guddoomiye Baashe Maxamed Faarax oo sheegtay inuu yahay guddoomiyaha rasmiga ah ee golaha wakiilada Somaliland.
Wasiirkii warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Mr Cadaani oo shalay toole xisbiga Wadani ku duray ereyo aan munaasab ahayn, isla markaana ku tilmaamay qaranduusnimo. Ugu horeyn waxa uu Cadaani sheegay in Baashe Maxamed Faarax doorashadii golaha wakiilada ka dhacday u aqoonsan yihiin xukuumad ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, xukuumaddu ma kula qabtaa midhkaa mise waa kugu adiga uun, Cadaaniyow? Haddaad keliga ay kugu tahayna aday kugu ceeb tahay, haddii adigii xukuumadda kuwada socotaanna dhammaantiinba waa idinku ceeb. Gef sharci oo dhacay inaad tirahdaan waan aqoonsanahay. Wax intaa ka badana kaaga warmayna kelmadda. Waxaad sheegtay in Talyanle uu yahay nin wanaagsan, isla markaana waxaad ku tilmaamtay qarandumisnimo. Waa laba erey oo aada u kala fog oo aan meel keliyana mar laga wada odhan karin, laakiin aqoontaada ay ku siisay inaad mar keliya hata ummadda usoo wada bandhigto labada erey. Adaa gafsan oo aan garanaynin halka aad joogta halkay tahay, annagaa kugu celinayna. Halkan waa Hargeysa, kana socon mayso, lagaana yeeli maayo. Sharci daraan aqoonsanayaa, sharcigana waan diidayaa, sharcigana waan diidayaa, sharci darrana waan aqoonsanayaa. Reer Somaliland ma qaataan, kaana yeeli maayaan. Waxay odhan jirtay heestii: dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi. Waa wax aada iyo aad ay ummaddu uga dharagsan tahay oo aad ka heli doonto jawaabteeda.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay qabanqaabin doonto xuska maalinta dhallinyarada adduunka. Sakariye Maxamuud Timacadde oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maanta warbaahinta xafiiskeeda ugu qabatay shir jaraa'id, waxaana ujeedada shirkan uu ahaa diyaargarowga maalinta dhalinyarada adduunka. Wasaaradda ayaa sanadkan halkudhiga waxay ugu dhigtay "Weydii Saaxiibka", oo loogu talagalay in lagu horumariyo wada shaqeynta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dowladda, waxaana su-aalaha dhalinyarada in ay isweydiiyaan la doonayaa horumarka dowladnimada, ka hortagga qabyaaladda iyo xasilinta amniga.
Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku howlan tahay horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Waxaa nagu soo foolle maalinta dhalinyarada adduunka, taasoo ah maalin mudan mudnaan gooni ah inoo wada leh, kuna weyn dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada adduunka. Sidaas daraaddeed, waxaan halkan ka iclaaminaynaa olole loogu magac daray Weydii Saaxiibka. Weydii Saaxiibka. Weydii Saaxiibka waa olole loogu talagalay in lagu horumariyo wada shaqeynta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna xusaayo maalinta dhalinyarada adduunka, kaasoo ogolaanaya in la maqlo niyadda iyo rajada dhallinyaradeenna ay ka leeyihiin horumarinta dowladnimada, ka hortagga qabyaaladda iyo xasilinta amniga. Sidee dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan kartaa horumarinta dowladnimada? Kow, labo, ka hortagga qabyaaladda; saddex, xasilinta amniga. Si dhallinyaradeennu u helaan qorshaha lagu horumarinayo mustaqbalkooda.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay qorshaha dejinta siyaasadda dhalinyarada heerka ee mareyso.
Haddeer waxaa way taagan tahay oo waa diyaarsan tahay siyaasaddii dhalinyarada. Turjumaadda luqadeeda ayaa ugu dambeyn 15-ka shir aan inta ku iclaaminay in lagu qabto oo looga hadli doono, haddii Allaha awoodda la ogolaado, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda cagta oo ku saabsan ciyaaraha Octoobar Kismaayo lagu qaban doono ayaana lagu soo afjaraya. Kadibna waxaan wasaaraddu u gudbinaysaa xukuumadda.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ku soo dhoweeyey amaba ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday Qaramada Midoobay iyo weliba dowladda Ingiriiska, kuwaasi oo dhinaca ammaanka ka taageera Koonfur Galbeed. Kadib markii uu soo dhammaaday shirkaasi ayaa waxaa la hadlay warbaahinta, islamarkaana uga warramay waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdigaasi ka socday Qaramada Midoobay iyo weliba dowladda Ingiriiska kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Maxamed Xasan Fiqi, waxaanu yidhi:
Kadibna waxaan isla afgaranay in ay gacanta hadda ay South West siiyaan mid ka sii ballaaran inay micnaha noogu sii dadaadaan. Waxay wadaan compound weyn oo laga dhisayo magaaladan Baydhabo oo lagu tababarayo ciidamada Soomaaliya oo idilba, oo dowladda Ingiriiska ay wado inay soo korbeeraan maanta ay tagaan xarunta weyn ee ay u dhiseen SNA da, oo iyadana ay booqan doonaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo, station booliska iyo gacanta ay naga siiyaan ciidanka booliska ee Koonfur Galbeed 600 mushaarka ay siiyaan. Intaas ayaan uga mahad celinay. Waxaan kaloo isla soo hadal qaadnay arrimaha ka socda Shabeellaha Hoose, micnaha gaar ahaan dagaaladan soo cusboonaaday muddada 5ta sana isdaba joogga ka socda Shabeellaha Hoose, in ay micnaha dib u heshiisiinta ay biloween dad ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo shacabka deegaankaasba inay diyaar u yihiin inay nabad ku wada noolaadaan. Dhibaatada ugu weyn oo haysata ummaddaas inay tahay kooxda loo yaqaano Al-Shabaab, inay tahay dhibka ugu weyn ee shacabkaas haysta. Waxaana isla afgaranay in wax alla wixii ay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay ka qaban karta arrintaas inay ka qabato, ay gacan naga siiso. Dowladdeena waxay diyaar u tahay inay arrimahaasi Shabeellaha Hoose soo afjaraan, haddii ay noqon lahayd nabadda in lagu dhammeeyo iyo haddii ay noqon lahayd in lala dagaalamo nimanka nabaddiidka ah ee gobolkaasi dhibaatada ku hayo.
To support many projects, including the security sector, but also humanitarian and other projects, as well as reconciliation. We focused our discussions mainly today on the progress that has been made by Southwest, on which we were briefed by His Excellency the Acting President and by the ministers that accompanied him. We also discussed the support that is being provided by the UK on building the SNA here and the security sector, the support that is being provided to the police.
Waa hagaag daawada, weli halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaanna waxaa ka mid a:
Waddanka South Africa oo ay ka socotay cod qarsoodiya oo ay u qaadayeen xubnaha baarlamanku in madaxweynaha kalsoonida ay kala noqdaan Jacob Zuma, madaxweynaha waddanka South Africa, ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo uu si yar uga badbaaday in kalsoonida lagala laabto Jacob Zuma. Codadku waxay noqdeen 198 iyo 177, iyadoo dhinaca kalena xubnaha ka tirsan ANC, Africa National Congress, haddii 50 ka midihii ee 249-ku ay diidi lahaayeen oo kalsoonida ay kala noqon lahaayeen madaxweyne Jacob Zuma, waxa uu noqon lahaa in markaasi kalsoonida lagala laabto. Laakiin taas ma noqonin. Dhowr jeero horeo la isku dayana ma aanay dhicin tan, laakiin si aada ayaa loo filayey in kalsoonida lagala noqon doono, maadaama xisbigiisa ANC ee xukuumadda maamula ay ragga xubnaha ka ahi ay aada uga soo horjeedeen waxyaabaha lagu eedeeyey madaxweynaha oo ah musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Arrinkan isaga waxa uu keenay in soobaxyo xoogle ay ka dhacaan magaalooyinka waaweyn sida Johannesburg, Cape Town iyo Pretoria, iyadoo markii go-aanka la gaaray oo ah in madaxweynuhu uu ka badbaaday in kalsoonida laga noqdo, dadku ay si aada isugu soo baxeen taageerayaashiisa oo ay heesayeen oo ay dhawaaqayeen oo ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageersanaayeen Jacob Zuma inuu badbaaday. Wixii warar ah ee faahfaahinaya ku saabsan guud ahaan amuurahan iyo waxa ka dambeeyaba, biidnillahi kariim, wararka iyaga dambe ee Universal ayaad ku dhahan doontaan.
Wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, taasi oo muran fara badan dhalisay, islamarkaana sheegay mowqifka xukuumadda ee ku aadan guddoomiyaha loo doortay golahaasi wakiilada.
Wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta maanta kula hadleeyey xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka xukuumadda Somaliland ay ka qabto muranka soo kala dhex galay doorashadii golaha wakiilada ee shirguddoonka. Waxaanu sheegay mowqifka xukuumaddu inay tahay inay aqoonsan tahay Baashe Maxamed Faarax oo maalintaasi loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa kaloo uu farriin u diray xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu sheegay in ay ka daayaan hadallada la kicinaya bulshada. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo mowqifka aanu wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba aanu ka taagannahay arrimaha iyo dhacdooyinkaas. Golaha waxaa laga doortay dhowaan, waxaa laga doortay shir guddoon markii uu isbedelay guddoomiyihii goluhu uu iscasilay. Waxaa la dooranayay guddoomiye cusub. Guddoomiyaha sidii aanu ku daawanaynay amaba ay xeerka xeer hoosaadku golahu u yahay, qaab baa loo doortaa, hab loo maro ayay buu leeyahay. Waxaanu arkaynay annagu habkaasu inuu habkii saxa ahaa iyo nidaamkii lagu dooran lahaa doorashadu ay ku dhici lahayd inuu ku dhacay oo si uu hagaagsanaa. In qaabkii loo maray, in markii doorashadaasu dhacday ee gacantaaggii dhacay kadib lagu dhawaaqay oo guddoomiyihii markaa shirka guddoominayey ama fadhiga guddoominayey oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii uu iclaamiyey oo ku dhawaaqay siday natiijadii doorashada. Waxaanu arkaynay in doorashada natiijadeedii la isku hambaliyeeyey, ninkii ama xildhibaankii laga helay uu hambaliyeeyey xildhibaankii helay ee loogu dhawaaqay helitaanka. Waxaa jira murashaxii xusbiga Waddani ee laga helay codkii laga helay in uu ku dhawaaqay in uu yahay guddoomiye. Dalku sharci buu leeyahay, golayaashu nidaam bay leeyihiin. Halka kan laba madaxweyne dalku ma yeelan karo, laba guddoomiye baarlamaan ma yeelan karo, laba guddoomiye guurti ma yeelan karo, golayaasha qaranku ma yeelan karaan laba guddoomiye. Hal guddoomiye weeye. Sida doorashadu ilaa iminka u dhacdaanu arkaynina nin baa la doortay. Waxaa loo baahan yahay golaha inaan buuq la gelin, inaan xasiloonida dalka wax la yeelin. Annagu wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba ka dulqaadan mayno, mana yeelayno in la geliyo xasilooni darri dalka, in xiisad la abuuro aan jirin. Xusbi ahaan xusbiga Waddani waxaanu aragnaa haddeerto dhaqdhaqaaqiisu inuu dalka dhibaato u soo jeedi karo aan loo baahnayn iyo xasilooni darro iyo buuq. Taana ka dulqaadan mayno, yeeli mayno. Haddii aanu wasaaradda amniga qaabilsannahay, gacan bira baanu ku qabanaynaa arrintaa.
Dhinaca kale, wasiirka umuuraha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu ka hadlay dhacdo maalintii maanta ahayd ka dhacday golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo shaqaaqo yar oo u dhexaysa xildhibaanada, islamarkaana halkaasi laga riday xabad. Waxaanu sheegay in ciddaasi adeegsatay xabadda iyo weliba kii ridayba la marin doono sharciga. Waxaanu sheegay in arrintaasi ay u xidhan yihiin xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Arrintaa waxaan idinka sheegi karaa, anugu waqtigaa arrintaasu dhacday ma joogin, magaaladaan jiray, laakiin taliyaha ciidanka booliiska ayaa ii soo sheegay. Arrin aan la yaabay oo ku argagaxay bay runtii noqotay, waana khalad ciddii arrintaa gacan qaadkaa lahayd, ama hubay riddo ha noqoto ama gacan ay qaaddo ha noqoto, ciddii geysatay khalad bay samaysay. Wixii ay mudane ha ahaado, wax kale ha ahaado, qof caadiya ha noqdo, qof allaaliyo qofkii halkaa golaha ama rasaas ka riday ama gacan ka geystay ama dagaal ka geystay, khalad weyn buu ku jiraa. Niman waxaan la socday iyo xildhibaanba waa xidhan yihiin labada inta lay sheegay iyo laba nin la socday.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Wasiirre ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxa ay dhagax dhigeen mashaariic cusub oo laga hirgelin doono gudaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Maxamed Ilka Case oo ku sugan magaalada Berbera ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay mashaariica cusub oo laga hirgelin doono gudaha terminaalka haamaha shidaalka Berbera. Dhagax dhigan ayaa ka mid ahaa kuwo kor lagu qaadayo dhismayaal cusub oo lagu soo kordhin doono gudaha terminaalka shidaalka.
Hadday noqoto kaydad shidaal oo cusub. Goobtana loogu talagalay dhagaxdhiga waxaa kasoo qaybgalay maamulka kaydka hamaha shidaalka Berbera, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, wasiirka wasaaradda ganacsiga Berbera. Waxaa la gudagalay khudbadaha, waxaana hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey kamid ahaa.
Mashruucii dayactirka haamaha ballaadhinta wejiga labaad oo ka kooban sideed taangi. Sideeddaa taangi waxay kala yihiin A3, A1 oo iyaga laga samayn doono kofarka iyo xagga hoose, beleydada hoose laga jari doono oo dub loo samayn doono. Saddexdaa three, saddexdan S1, S2 iyo S3 oo ah qaybtii Ingiriisku sameeyey 1956kii, oo iyaguna dhammaantood dub looga shaqayn doono oo la hagaajin doono. Hadda ma shaqeeyaan, way fadhiyaan. Saddexdaas waxay iminka fadhiyeen muddo dhowr iyo shan intii dalka soo galay bay fadhiyeen. Hadda ayaa dub loo cusboonaysiinayaa.
Mashruucan dambe iminka aynu bilownay oo ah shan haamood oo dib loo hagaajinayo iyo saddex baaba'ay oo aan ayaga meel laga soo aan soo kaban karaynin oo aynu meesha ka qaadayno oo aynu doonayno inaynu kordhino maxaa capacity-ga soo birgareeyey shirkadda la yihahdo Modern.
Macnihi waxa weeye investmentka qiimaha leh xoogga runtii ee ay geliyeen ee ay mar walba la garab taagan yihiin. Annaguna runtii markii aanu dirisnay mashruucii horena si fiican oo guul ayuu dhammaaday. Mashruucan dambena waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan oo guula sidii kii hore kale u dhammaado. Waanaanu ku hambalyaynaynaa runtii. Waxaan baan intaa ku darayaa, kulley waxaa jira taangiyada waxaa la samayn doonaa 13,000 ee tan qaadaya marka la isu geeyo si loo helo macnihi waxa weeyaan shidaalada dheeraadka. Haddii jeer iminka mushkiladdiina haysta waxa weeyaan shidaalkii waxaa imanaya iyadoo macnihi waxa weeyaan dhiboodkeena uu buuxo amba macnihi ay bahlihi buuxaan meesha yaalla. Laakiin wixii ka dambeeya waxaan dadweynaha iyo cid walba la socodsiinaan u sheegaynaa in uu noqdo shidaalkii la keenaya amba ciddii wax keenaysaaba inay ku xisaabtanto meesha horta maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, available ma yahay deedna.
Inaynu dhagax dhigno sideed kale oo iyagana dib loo habaynayo oo iyaguna dee ka mid noqon doona hawsha dib loogu casriyeynayo haamaha kaydka shidaalka Berbera. Waan uga mahad celinaynaa kambaniga BOG sida xilkasnimada leh ee uu hawsha wado ilaa iyo intii hawsha lagu wareejiyey. Waana sidii heshiisku ahaayoo in haamuhu la casrigareeyo oo shidaal ku filan dalka la helo.
Waa Maxamed Kacse, TV-ga caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil.
Guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaridka UCID iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Xabiib Ciga Xasan oo ku sugan magaalada Burco ayaa inoo soo diray warkan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo soo gaadhay gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer oo uu horkacayo gudoomiyaha xisbigaasi ee gobolka Saacad Cabdi Boos iyo dadweyne aad u tiro badan ayaanu kala hadhin soo dhoweynta murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo loo soo galbiyey dhinaca xarunta uu ku leeyahay magaalada Burco. Waxaana ugu horeyn dadweynaha kala hadlay fagaaraha xafiiskaasi mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer.
Burco ka heli doonto inuu xisbiga UCID la wareegay taageeradii iyo cududii iyo dhallinyaradii iyo maskaxdii iyo haweenkii gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhawow gacmo furan. Guddoomiye, ku soo dhawow gobolkaagii. Guddoomiye, ku soo dhawow gobol lagaa jecel yahay. Guddoomiye, ku soo dhawow gobolkii qarannimada Somaliland laga aasaasay.
Waa kii Kulmiye, ka Kulmiye joogaana waa kii Wadani, waa isla mid, isbedbedelku waa mid.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo ugu dambayntii fagaaraha kala hadlay dadkii soo dhoweeyey ayaa uga mahad celiyey sidii ballaadhnayd ay u soo dhoweeyeen. Waxaana Injineer Faysal Cali Waraabe ka hadlay arrimo dhowraa.
Walaaliya, maanta miyaan biyo haysanaa? Miyaynu haysanaa caafimaad bilaash? $270 buu inigii sheegay inuu intuu isku baadhay ninka adeerko ka buka maalintiiba 270 bay noqotay. Dawadina way harsantay. Walaaliya, nin kasta wuxuu samaystay farmasi uu samaystay, waxaanu samaystay kaniin u gaara. Wuxuu kuu qorayaa Jawaan dhan oo dawaa oo meeshiisa ku iyagoo dhooli lagu sido ayaa laga jarjaraa, fiisadooda laga jarjaraa. Meel allaaye meel ayn maanta haybad ku leenahay ma jirto, walaalayaal. Dowladdan Somaliland waxaan u samaysanay inay meel kastoo qof reer Soomaaliya jooga ixtiraam ku helo oo ilaalisa calankaas ilaaliyaan u samayna. Wasaaradda xoolaha, xanaanada xoolaha u soo wareejina Burco baan doonanaa halkaan ka dhisnaa. Wasaaradaha ku biiray, ku ururay Hargeysa waan ka soo qaadnaa, walaalayaal. Ta beeraha waxaan geynaa insha Allahu tacaala Booramaanu geynaa, walaalayaal. Ta dhirteedaaqa waxaanu geynaa insha Allahu tacaala Ceerigaa baanu geynaa. Ta kalluunka waxaan geynaa Saaxil baanu geynaa insha Allahu tacaala. Wama doonayna dhaqaalu meel ku yimaado. Wataan maanta taajiriintii Burco dhami Hargeysay joogaan, kuwii Ceerigaabna reer siigay joogaan Hargeysa, xaafadda reer siiga oo shaqaalaha oo militariya oo booliisa. Waxaan shaqaynu gurigiisa yeeshaan doonaa insha Allahu tacaala. Militarigeena waxaan dhisinaa, walaalayaal. Lagaa xishoon maayo haddaan ciidan yeelan, lagu ixtiraami maayo, walaalayaal. Walaalayaal, waddanka xusbiga Waddani waxaan leenahay ha loo sameeyo guddoomiye, ha loo sameeyo. Saddex guddoomiyuu leeyahay, walaalayaal. Wuxuu leeyahay kale uu leeyahay, wuxuu leeyahay kii ruuxiguu leeyahay, wuxuu leeyahay kii sugaya uu leeyahay, kii agfadhi uu leeyahay. Xayraan oo dhan baa iskugu tegay.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho oo kulan ku yeeshay magaalada London ayaa waxa ay ka codsadeen guud ahaanba jaaliyadda meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka weyn ee degmada Shangaani. Cabdirashiid Rashka ayaa warbixinta arrintan inooga soo diray magaalada London.
Kulankan ee iskugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha iyo weliba culimaadudiinka bulshada kasoo jeeda degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa ujeedkiisu ahaa sidii gacan loogu geysan lahaa dib u dhiska masjidka weyn ee ku yaala degmadaasi Shangaani oo ku burburay dagaaladii dalka soo maray. Waxaana sidoo kale waxgaradka, odayaashii halkaasi ku kulmay ee ugu baaqeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada kasoo jeeda degmadaasi Shangaani, inay gacan ka geystaan dib u dhiska masjidka weyn ee degmadaasi Shangaani. Iyadoona qabanqaabada iyo isku dabaridka kulankaasi oo gacan ka geystay Cabdiqaadir Cali Axmed oo ka mid ah shakhsiyaadka hormuudka u ah jaaliyadda. Waxaana sidoo kale culimaadudiinkii waxgaradkii halkaasi ku kulmay ee ka dhawaajiyeen muhiimadda iyo weliba fadliga oo leeyahay dib u dhiska masjidkaasi Shangaani, ayagoona intaasi ku daray masjidka weyn ee degmadaasi Shangaani oo taariikh fac weyn ku lahaa masaajidada ku yaala dalka Soomaaliya.
Xafladda tan aan ugu talagalnay dib u dhiska jaamacadda Shangaani waa masaajid aada iyo aada yani taariikh dheera leh. Marka taariikhdiisa iyo wuxuu ku saabsan yahay iyo masaajidkii iyo say ahaataba dibaan uga hadli doonaa insha Allah.
Haddaad doonto in Ilaahay subxaanahu watacaala kuu dhiso beyt waasac ah fi ljanna, oo qabriga dayiqa marka lagaa soo saaro meel waasic ah Ilaahay inuu ku geeyo, facalayka bibinaa'i almasjid, qayb ka noqo inaad dhisto masaajidda.
Waxaa u malaynayaa Xamar oo dhan waxaa ku yaala laba masjid oo jaamaca oo lagu dugto, waa tan Xamar Weyni iyo tan Shingaani. Marka Shingaani hadda waxaa nidaa aan sameynaya qayladhaan si aan wax oo loo aruuriyo wixii oo lagu dhisi lahaay.
Masaajidkan laga hormaayo masaajid oo gadiim ah oo xadaara soo maray, xadaaradin ay dhuntay ee duganta hadda. Marka waa inaan soo celinaa xadaaradan oo naga dhuntay, xoogna aan saarnaa, aan muujino wax la yidhahdo wadani.
Waxaana loo baahan yahay in qeyb fiican aan ka qaadano oo laisku tago oo gacanta in jeebka la geliyo, wixii ku jira in lasoo bixiyo.
Xil weyn laga saaran qof kasta oo walaalka, qof kasta oo muslim ah waajib ay ku tahay dhismaheeda ka qayb galo, khaasatan anaka inaa waxaan ka qabano waajib nagu tahay.
Haddii la dhiso, dadka Ilaahay soo diraa ku dukanayo. Qof kasto meel kasta, degmo kasta ay ka yimaado, dadkaasaa ku dukanaya.
Waxaa sharaf noo ah reer Shingaani u sheegaa gudaha iyo dibadda waxay joogaan in maanta wax lagu farxa ah inaan masaajidka inaan dhisano.
Waxaan rajaynaynaa oo aan ummadda u soo jeedinayaa in tabarucaad fii sabiili illaah inaad u baxsataan masaajidkan si loo dhiso. Fadlan liwaji illaahi wax u baxsada, sadaqaysta. Ilaahay berito asagana
Abaalkaada waa ku siinayaa yowma alqiyaama.
Jaamac lagu dugtaa la rabaa, jaamac lagu dugto ma haysano. Jaamacadaas haddii la dhisane wax weynaa noo qabsamaa, iridaa noo furmaa, meel aan tafsiir isugu imaan karnaa u naqanaa, meel wax lagu baranayo cilmi, meel cilmi lagu baranayo u naqan karaa.
Nin dad yar malaayiin qabaan wax qabaan, laakiin Ilaahay weli ma soo amrin inaa masaajid dhisaan. Laakiin ninkii oo masaajid dhis waxay inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi, ninkii aaminayo.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashkiin, Universal TV.
Marwada koowaad ee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyo aqoon-yahanada reer Puntland ayaa magaalada Garowe waxay kaga qayb galeen shirka looga hadlayey yareynta farqiga iyo weliba ka hortagga gaajada. Muslim Caydiruus Xaaji Xasan oo ku sugan magaalada Garowe ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Shirweynihii koowaad ee yareynta faqriga iyo gaajada ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha maamulaha geela dagaalanka musuq maasuqa Puntland, wasiirad ku-xigeenka wasaaradda beeraha, marwada koowaad ee madaxweynaha Puntland iyo aqoon-yahano. Aqoon-yahanada ayaa ka hadlay sidii loo horumarin lahaa loogana hortegi lahaa faqriga iyo gaajada.
20 milyan oo dollar hadday ina soo gashay oo booyad biyaa lagu dhaamiyey keliya lagu bixiyey, faqri ma ka baxaynaa? 20-kaa milyan imisaa cunto dadku cuno lagu soo saari karaa, imisaa biyo xirana lagu dhisi karaa, imisaa xoolaha lagu deegaamayn karaa oo calafka xoolaha lagu samayn karaa, intaasoo dhan, intaasoo dhan.
Ummad inay iyadu isbedesho mooye, Ilaahay isbedel cirka ugama keeno subxaanahu wa tacaala. Dhaqaale ilaheennii dhaqaalaha baynu burburinaynaa, iska daa inaan wax kala soo baxna badeennii baa lagu ciyaaraya, berigeennii baa lagu ciyaaraya, ilihii kaloo dhaqaalaha baynu burburinaynaa saasoo kale.
Waa hantida Soomaaliya Ilaahay hordhigay. Haddaynaan aqoon yeelanna saasaa uga gaajaysanaanaynaa.
Importska iyo exportka marka la isu fiirshana, importku wuxuu noqday afar jibaar waxa aan dhoofino exportka. Marka taa maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa wixii aad dhoofisay, wixii aad ka helaysay waxaa afar jeer ka badan waxa adigu aad dibadda ka keentay.
Xafiisyada dowladda jooga waxaa ka mid ah marka program la hirgelinayo, what is our theory of change? Xagee baynu ka guuraynaa? Xagee baynu u guuraynaa? Maxaa hiraalkaas dheer iyo nadariyada aan ku dabaqaynaa waa maxay?
Agaasimaha hay-adda maamulaha geela dagaalanka musuq maasuqa Puntland Cabdiraxmaan Cali Guureeye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Puntland Siciide Xuseen Cali iyo marwada koowaad ee madaxweynaha Puntland Brofesorad Hodan Siciid Ciise ayaa iyaguna shirka ka hadlay.
Mar walba in wax layska weydiiyo sidee baynu sida hadda aynu nahay uga fiicnaanaa baa iman doonta. Soomaalida waxay tidhahdaa doonaa hela, waxayna ka maqan haddaynu doonno waynu helaynaa biidni illaah, laakiin haddaynaan doonin oo aynaan wakhti badan gelin oo aynaan aqoonteenna iyo maskaxdeenna furin, haddee heli mayno. Waa saas ay Soomaalidu tirahdo doonaa hela. Insha Allah waan helaynaa, insha Allah waan guulaysanaynaa, insha Allahu Soomaaliya Soomaaliya ka fiican bay noqon doontaa Ilaahay dankiis. Intii ummada ku horumari kartay waynu haysanaaye, oo keliya waxaynu u baahannahay inaynu potentialkeenna iyo fursadda iyo opportunityga aynu haysanno oo dhinac walba aynu ka faa'iidaysano.
Inagu aaway dadkeena lacagta leh? Hadday rabaan local production iyo faqri in la yareeyo iyo intaas dadka unemploymentkan, dowladdu how much ayay soo saari kartaa? Weligeed lama arag waddan private development ka suga. Marka dadka privateka oo lacagta haysta inay khayraadkooda eegaan oo dib u eegaan hadda kalluumaysiga iyo beeraha, I don't know.
Yaa looga baahan yahay inay maalgashadaan? Yaa looga baahan yahay inay warshadaha ka caawiyaan dadka? Waa ganacsatadeen, waa kuwa kartoonka baastada iyo silidda keenaya, waa kuwa shibiitada isku dilaya. Maxaa u diiday inay intay maalgashadaan ay helaan? Waxaan rabay marka meesha ah caruurta iyo haweenka. Waxaa ugu badan oo shaqadaas qabta waa haween. Haddii marka wax soo saarka la xoojiyo, cuno la-aanu dhici mayso. Hay-adaha 24-ka saa waxay leeyihin nafaqa daraa dhacday, war galley iyo bariis yay u keenayaan. War nafaqadara ma dhicin. Lacagta aad ku kharash garaynaysaan daawada iyo sharabooyinka aad bannaanka u keenaysaan, keena dadka dhulkooda ha loogu maalgashay. Koostadii iyo ansalaatadii iyo marka ay qaataan iyo baamiyihii iyo barbaroonigii oo gallaydooda ku cunaanba, galleyba ha loo keenay ama ku cunaan muufadooda. Qofka ama nafaqaa ka maqan? Kama maqna, nafaqadiisu waa u dhantaa. Laba xaboo timira iyo koobiya qofka hadduu cabo waa dheragsan yahay, nafaqadiisuna waa ful oo wax ka maqan lama arko.
Muslin Caydruus Xaaji Xirsi, wararka Universal, magaalada Garowe.
Magaalada Laascaanoodna xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu munaasabad soo dhoweyna u qabtay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Laascaanood oo ku soo biray xisbiga Wadani. Maxamed Shaqale oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa inoo soo diray faahfaahinta warkani.
Xisbiga Wadani ayaa munaasabad soo dhoweyn ah u qabtay xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan golaha deegaanka Laascanood, siyaasiyiin iyo taageerayaal badan, waxaana kala qayb galay xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool, cuqaal, waxgarad, garabka haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Munaasabadan ayaa waxaa khudbado kala duwan ka soo jeediyey xildhibaanadii golaha deegaanka ee maanta ku biiray xisbiga Wadani, islamarkaana ka soo.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa maanta xildhibaanada ka soo kala baxay ama ka soo diga rogtay xisbiyada kale, annagoo ah xisbiga Wadani ee gobolka Sool. Xildhibaanadaasu waxa weeye maanta xafladdan iyaga ayaa.
Aan anoo ka soo baxay ururkii hore ee ummadda aan ku soo diga rogto xisbiga Wadani si rasmi ah. Sababta ugu kalaftay inaan Wadani galo.
Shacabka maanta halkan isugu yimi ee taageerada halkan kan u yimi Wadani, waxaan u malaynayaa shacabku meesha uu rabo.
Anigu suma taliya, laakiin shacabkii doortay codkoodii siiyey ayaa run ahaantii markii horena ii dooranayay xisbiga Cadaaladda Dareen. Maantana iyaga guuxoodaan ka fadhihi waaye ayay yidhahdeen Wadani haddaadan gelin ama aan Wadani la shaqeyno, talaya tusaale aadan kula shaqeynin.
Ay nala garab taagan yihiin taladii ay nagu soo saareen, maantana aanu ku nimin aanu ku digaroganno xisbiga Wadani. Asbaabaha Kulmiye aan uga tagnay ku noqon maayo, hore waan usoo sheegay. Indhihii caafimaad qabaana way arkaan Kulmiye.
Xisbiyadu waa dowladdii ka tirsan yihiin saddexduba, layskuma caaradi karo. Dowladda waa la ansixiyey, dastuuri baa lagu ansixiyey. Waa in qolo waliba meeshii ay gashaaba waa un Somaliland, you know why? Waa isku mid, waa sharci.
Xusbiga aynu maanta ulme waa Wadani, waa Wadani. Wadani waxaynu iska xignaa xusbiyada kale, iska dal baynu isku nahay innagaa isku
yaan. Duq jiriidka ka reema oo jiibiyaa la rartaa. Muhiibaddu waxay tahay wixii danta iyo dalka danta ugu jirto, waxa nafteenna dan.
Sida loo soo agaasimay waad aragtaan. Ummadaha gobolka Sool, annagu waxaan nahay cuqaasha gobolka Sool iyo gobollada bari ee Sool, Sanaag iyo Cayn baanu nahay. Dadka shacabkaa meesha hamiyadiisu raacdo ayaanu ku khasbanna.
Maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif ayaa soo dhoweeyey golaha deegaanka ee ku soo biiray xisbiga Wadani, sidoo kalena agab ciyaareed guddoonsiiyey kooxa ka tirsan kubadda cagta ee gobolka Sool.
Waxaan runtii aada u soo dhaweynayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ee ku soo biiray xisbiga Wadani, waanan uga mahadnaqayaa inay u doortaan xisbiga Wadani oo ay u aqoonsadaan inuu yahay xisbigii dantii ummaddii soo dooratay ay ku aaminayeen inuu yahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sideedda xildhibaan ee halkan fadhiya iyo afartii xildhibaan ee iyagu horey uga soo baxay xisbiga, oo ah runtii iyagoo abaal weyn xisbiga ku leh oo qeyb ka ahaa ama sabab u ahaa soo bixitaanka xisbigu inuu noqdo xisbi qaran. Waad ogeydeenoo markii la tartamayey ururo badan baa tartamayey, mid walibana wuxuu ku soo baxayay codka xildhibaanadiisu helaan. Afartaa xildhibaan ee aasaaska u ah iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa maanta inay garab weyn heleen oo halkan ay fadhiyaan 12 xildhibaan oo golaha deegaanka ka tirsan oo dhammaantood doortay inay xisbiga Wadani ka tirsanaadaan oo la shaqeeyaan. Waxaan is leeyahay haddii laysu waxaan maanta ku sharfaynaa inaynu ku wareejinno agabkii sportiska, iyadoo kolley kubadihiina lagu soo wareejin doono sideedda tiim.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascaanood.
Waa hagaag daawdan, weli halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaanna waxaa ka mid ah.
Halkan waa Yatri Primary School, waxaana u soo baxay dad badan si uu qof kasta codkiisa u dhiibto. Waxaa goobtan ka codaynaya Shukraan iyo Gabana Nadiif Jaamac, waxayna ku codeeyeen dadka oo dhan si ammaan ah.
Polling stationka Yatrib oo kuuraha ka socda, anigoo ahaa xildhibaankii kursiga dumarka ku jira markii hore, Shukraan Xuseen Guure, oo saaka inaan ka codeeya u imaaday meeshan Yatrib polling station. Hadda waa codeeya stream 3. Processka hadda dee waa salaadnimo hadduu bilowday, wax dhibaato ma arki, wuu socdaa.
Maaragtay, wax hadda problem oo saas aan arka ma laha mise dhibaato ah, maadaama hadda uu bilowday, laakiin maanta meelahan baan joogi doonaa, waan kusoo lalaabani si aan u arko siduu u socdo.
Waxaa weeyaan waa farxad aad u ballaaran in maanta saan arkayna doorashadii ay si fiican u socoto. Maalinkanna saan ogsoonahay waa maalin taariikhi oo aad u weyn weeyaan. Waa maalin dalkan Kenya la isdooranhayo oo madaxweyne ilaa iyo qaybta ugu hooseyso ilaa maaragtay la dooranhayo. Marka waa ku faraxsana in doorashadii maanta magaalada Gaarisa si fiican uga socoto. Dhowr meel baan soo maray, waxaa ii muuqataa inay wax dhibaato jirin. Systemka saake markuu la bilaabay waa wax cusub weeyaan. Meelo waa jirtay waxoogaa laga sheegay oo waxoogaa daahitaan way jirtay, meelo waxoogaa agentiyaha la cariiriyay waa jirtay, laakiin hadda wax weyn oo aan dhihi karno dhibaatay keeni kartaa ma jirto isaan rajaynayno. Ilahay idinkiisna dhibaato ma rajaynayno. Waxaan doonaynaa in ay doorashada iyo arrintan ay si wanaagsan oo nabadgelyo ay ku dhammaato, dadkana maaragtay aan la isku dirin, dadka aan la isku xumaynin, oo nin kastana maaragtay markuu wax doorto nabad uu ku galbado, hadhowna wixii ay ku dhammaato si fiican loo fiiriyo. Annagoo rajaynayna in IEBC iyo dadka security-ga u shaqeeya ay ayagana qaybtooda ay ciyaari doonaan oo wanaag ay hawshan ku wadi doonaan.
Haa, waxaan u imaaday inaan codeeyo. Dadka waayeelka, dadka ilmaha watan waa la saaciideynaya. Kenyaankan waxaan ugu codeynaya inay ugu baaqaya inay nabad ilaaliyaan.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garissa.
Munaasabada ay xilka kula kala wareegayaan maamulka cusub ee degmada Buulo Burde iyo weliba maamulkii hore degmadaasi ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Buulo Burde. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo ay xilalka ku kala wareegayeen maamulkii hore ee Buulo Burde iyo midka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa maanta lagu qabtay xarunta dhexe ee ay degmadu ku leedahay gudaha magaalada. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ururada dhalinyarada, haweenka, odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buulo Burde iyo saraakiisha ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay odayaal iyo haween iyo dhalinyaro kasoo qaybgalay, kuwaasoo soo dhaweynaya maamulka cusub, iyagoona sii sagootiyay maamulkii hore ee xilka maanta laga wareejinayo. Guddoomiyihii hore ee degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Nuur Xasey iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Buulo Burde Cabdi Daahir Guure ayaa si wadajira uga hadlay goobta, waxaana ay isku wareejiyeen xilka maamulka degmada Buulo Burde.
Alxamdulilaah, maanta wuxuu Ilaahay qadaray in muddo sanad iyo xoogaa ah halka aan ka shaqaynayay in aan xilkii halkaa ka hayay ku wareejiyo walaalkay Karoore ee u soo magacaabay dowladda Hirshabeelle. Xilkii saacadda aan joogo waxaan ku wareejiyey Karoore. Horta anigu dhammaan reer Buulburdsay u leeyihiin, yar iyo weyn, cafis ayay iga yihiin. Cidda aan wax u geystayn waxaan ka dalbanayaa ama wax iga tabanaysay inay iska cafiyaan.
Waa maalin igu cusub oo mas-uuliyadu saaran tahay. Waxaan rabaa inaan maanta halkaan aan ka mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dhallinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo maamulkii shaqada ka hayay degmada iga horreeyey. Waxaan dhammaan ka rabaa reer Buulobarde shaqo wanaagsan, inaan wada shaqayno, wixii aan qaldo inay ila saxaan. Anigu waxaan rabaa inaan hore u soconno. Haddii aan soco wayno, waa dhammaanteen wax naga wada hallaabo. Isla markaas waxaa maanta goobta ku sugan bulshadii qiimada kala duwan. Inaan ballannaan rabaa, inaan ballanno. Waa Soomaalidu waxay tirahdaa waddadaa laga lumaa, laakiin ballan lagama lumo. Inaan maanta ballannaan rabaa. Waxaan ku ballamaynaa Buulo Barde inay weji cusub yeelato, weji cusub inay yeelato. Waxay ka suurtogeli kartaa bulshada qiimadeeda kala duwan ee u diyaar garoobo inay shaqeeyaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow Baadiyow oo goobjoog ka ahaa halka ay xil wareejinta ka dhaceysay ayaa la dardaarmay maamulka cusub iyo shacabka ku dhaqan degmada Buulo Burde.
Waxaan rabnaa in hore loo socdo, gadaal in loo socdo warteed ma rab doonayna, ma rabo in gadaal loo laabto. Hore in loo socdo ayaa muhiim. Juhdi badanaa lagula bixiyey. Soomaaliya way dhaqaaqi lahday, waxay ku dhaqaaqi lahdaan waa qabiil. War reer Hiiraan qabiilka ma iska dhaafnaa? Reer Buulburta qabiilka ma iska dhaafnaa? Waa baasitiin. Waxaa la rabaa qabiil horta waxaa waaye qabiil iyo qarannimo meel isma gasho. Oo markii lagala tashtay Korore waxaan dhahnay dadka kula shaqayn kara keenso. Sida anigaba marka gobolka lee soo magacaabay lee yidhi dadkii kula shaqayn kara keenso, ayuu korore dadkiisa u keensaday.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Buulo Burde.
Halkani waa xarunta TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa ood kala socotaan warkii TV-ga. Waxay noo soo socda warar kale oo aad u xiiso badan, balse marka hore ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qudha. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, inaad ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal geela cabiyo wuxuu doonaa in yar ku cabo saad uma garanaysaa. Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahay.
Hay, inaad iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Hami Express, mar walba, meel walba. Ninkii hiigsada heegada cirka haleela meeshii habboon ee Hawd iyo Nugaal, hareeraha idil adduunka, had walba halkaad ka joogto Hami baa kuu diyaare, ka beegso hufnaan adeeg xawaaladeed. Horseed iyada hoggaane u hiili ubadkiyo haweenko hore, hadda waa hore, horey u gaar Hami Express.
Lacagta soo dir kuna soo dir xawaaladda Hami Express.
Jimce, Axad, ciidda hakad kaa gelin mayso Hami Express. Heegan bay ku yihiin shaqaalaha Hami Express ee ku sugan daafaha adduunka.
Hami Express.
Ku qaado kaash, ka qaado bangigaaga, kuna qaado moobeelkaaga. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir
ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan manqaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan, yalla moogaan.
Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service, EVC Plus ku xira Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hanaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Ugu dambayntiina daawadayaal, maxkamad ku taala dalka Ciraaq ayaa 27 qof waxay ku xukuntay daldalaad, kuwaasi oo loo haysto inay laayeen ciidamo ka tirsan Ciraaq. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhig oo ku sugan istuudiyaha TV-ga Universal ku leeyahay magaalada London ayaa warbixintan inoo eegaya.
Maxkamad ku taalla dalkaasi Ciraaq ayaa ilaa iyo 27 ruux ku xukuntay dil kadib markii lagu caddeeyey, sida maxkamaddu ay ku doodayso, inay ahaayeen kuwo ka dambeeyey inay si wadara u laayeen askar ka tirsanayd ciidamada waddankaasi Ciraaq. Arrintan iyada ayaa waxa ay ka dambeysay markii 2014-kii la laayay 1700 oo askari oo ahaa Shiico dhallinyaro ah oo markaasi iyagu ku xariisnaa xere aan ka fogeyn magaalada Tikriit. Wararkaa ka soo baxaya dhinaca maxkamaddu waxa ay sheegayaan in markii dacwadaha la dhageystay ilaa iyo 36 ka mida dadkii eedda loo haystay la sii daayey, kadib markii si buuxda loogu caddayn waayey inay dilka ciidamada ay ka qayb galeen amaba ay geysteen. Warbixintu waxay sheegaysaa inay hore u jirtay in dad sidaasi oo kale ah ee hore loo laayay kadib markii lagu caddeeyey inay ciidan laayeen, iyadoo halkaasi amaba arrintaasu ay ka dhacday waddanka Ciraaq. Islamic State maleeshiyada lagu magacaabo ayaa waxaa lagu eedeynayaa falkan inay ka dambeeyeen 2014-kii, iyagoo weliba filim ka duubay muuqaala markii ay dadka laynayeen, oo dadka meydkooda qaarna ay meel wadara ay xabaala ku shubeen, qaarna ay webiga lagu magacaabo Tigriis ay meydkoodii ku shubeen. Arrintan iyadaa waxay noqotay mid culays keentay marka loo fiiriyo dhinaca ammaanka waddankaasi Ciraaq, laakiin baaritaanada socday iyo dhegaysiga dacwaduhu waxay keeneen in tirada iminka lasoo bandhigay ay tahay 27-kaas lagu xukumay, iyadoo weliba la sheegay, maxkamadduna ay sheegtay inay rafcaan qaadan karaan oo ah inay mar kale ka doodaan inaanay dembiga gelin iyo in kale. 1700 dhallinyaro ah oo ku xaraysnayd xarun horay saldhig ugu ahaan jirtay milatariga Amerikaanka ee magaalada Tikriit ayay ahayd goobta dhiiladu ay ka dhacday, sida maxkamadda laga caddeeyey. Dalka Ciraaq waxa uu ahaa mid dhibaatooyin xoogle ay ka jireen muddooyinkii ugu dambeeyaba, oo ay iska soo horjeesteen kooxo kala duwan oo iyagu ah kuwo kala taabacsan nidaamyada ku herdamaya ama ku dagaalamaya waddankaasi Ciraaq, taasoo ay noqotay dowladda iminka jirtaa inay tahay mid tabar yar marka loo fiiriyo, iyadoo weliba ay taageerayaan ciidamo isbahaysiya oo ka taageeraya qolyaha kale oo ay dagaalka iskula jiraan.
Intaas ayaan daawadeel kusoo gabagabeynaya warkii TV-ga Universal habeennimadana caawa kaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warka waxaa idila socodsiin anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idiga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.